Waxaa maanta runtii sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka sanadlaha ah ee laga hadlayo wax soo saarka dalka ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa wasaaradda diyaargarowga fiican ee soo samaysay iyo inay soo diyaarisay khubaro halkani aqoon isweydaarsi ka bixisa dhibaatooyinka inaga haysta xagga wax soo saarka iyo aqoonta sidii kor loogu qaadi lahaa beeraleyda. Markaa taa ku dheeraan maayo. Ujeeddada shirkani aad waxa u faahfaahisay wasaaradda, aad u faahfaahisay kadib xukuumad ahaan qorshaha qarankana wuxuu kaga jirtaa wax soo saarka beeruhu tiir aad u weyn oo muhiima ayuu kaga jirtaa. Mar walbana waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku, saa la wada sheegteen, waa lafdhabarta dhaqaalaha qaramada. Adduunyadu waxay ku kala horumareen siday wax u soo saaraan. Waddan walba wax sida wax u soo saara buu dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxay maxaa la qur'aan waxa isku fuuqsaday baana qulwalla isku fuuqsaya Soomaalida ku maahmaahdaa. Anu waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay wacyiga bulshadeenna, hadday ganacsatada lacagta haysta tahay iyo hadday aqoonyahanka tahayba, wacyiga wax soo maaragtay beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaalo ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maaragtay ganacsi ka shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo, oo sidii awal ahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha leh in yaroo kooban ahaa oo reer magaalku ka faani jiraad moodaa, laakiinse in imika aad moodaa reer magaalkii ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba, oo intaa aad magaalada cid kastoo la sheekaysato, nin kasta wuxuu ku odhanayaa xoolihii imika dib loo casriyeynayo oo la dhaqayo iyo beerihii labadaba in lagu dhahdo nin walba beer baan leehay, xoolaan leehay. Ragga qaarkood markaan habeenkii yar kulanno, caana iyagu ay geelay leeyihiin laga keenay bay ku siinayaan ama khudrad beeray leeyihiin ka timiday. Marka runtii aad iyo aad baa rajo weyn baa muuqata oo reer magaalkii ama dadkii ganacsatadii in lagu noqonayo ama la fahmay inay beertu qiimahay leedahay iyo wax soo saarku qiimuu leeyahay. Taas waxaan u baahnay intaa laga sii dhowaado, oo waxaan is idhaahdo markaa maskaxdayda aada u rogrogayaan ka fikiro biyaha inaga tegaya, dhulka aan haysanno, yacni iyo ummaddu meelaha ay dadka qaarkoodna meel ay wax ka beertaan balaa yihiin oo mujtamac iyo dhul kale fara badan yahay. Waxaan is idhahdaa malaa waxaa dee awooddii waxay nagu yar dowladda weli oo dhaqaalihii baa nagu ciidhiya, laakiinse waxaan is idhahdaa malaha inay xukuumad ahaan inay maalgashiga xukuumaddu intay samayso dadka tusto, sababtoo dadkii waxaad mooddaa wixii cusub uu ku adag yahay, in markaa xukuumaddu maalgelin samayso oo iyadoo dhul intay maalgelin ku samayso, markay tusto in wax soo saarkaasi midho dhalay, kabacdi sida caalamku yahay dib looga ay dadkiina fahmaan inuu waxani wax dhalayo, kadib markaa dib ganacsatada loo ummadda reer Soomaaliya looga iibsho oo xukuumaddu wax yar ku hadho oo ay noqdo public private partnership, wadaagga ganacsiga maarata shacabka iyo dowladdu wadaagaanoo ay xukuumaddu la hadho 20%, 80-na markaa mashruucii dib looga iibiyo shacabka laga iibiyo. Oo example ay xukuumaddu ay maanta haddii dhaqaaluhu suuro geliyo inay xukuumaddu ay dadka tusto in la maalgashan karo dhulka, beer la samayn karo, xoolo la dhiqi karo oo la commercialize garayn karo. Arrinta weyne maanta ka hadlaysaana waxay tahay sidii loo ganacsiin lahaa beeraha oy noqon beertii inteeda kooban ee familigu ku noolaa ee loo baahan yahay beer wax soo saar oo heer gaadha intay baahidii gudaheenna ay buuxiso ilaa dibadda loo dhoofiyo. Marka waxaa muuqataa in maanta dadkeennii populationkeena kordhay oo kor socdo, nolosheenna isbeddel weyne ku yimiday, oo nolosheennii dee 30, 50 sano ka hor iyo maanta way isbeddeshay. Alxamdulillah, dadka waxu bartay Lacag baa timiday. Marka wax kasta oo la beero, waxaan qabaa maanta gudaha, baahida gudaha baan la buuxin karin, baahida gudaha yaan la buuxin karin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawl culus baa inoo taalla, ha la isku samro. Aqoon maaragtay aqoon-yahanada halka soo fadhiisan doonana hala dhegaysto, aad ha looga faa'iidaysto. Dhammaanteenna isku dhiirigelino sidaynu maaragtay aynu uga bixi lahayn faqriga, aynu wax soo saarka u xoojin lahayn ee keena ganacsadaa. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu isu geeyey aqoontii iyo lacagtii iyo xooggaa la isu geeyey. Innaga waxaad mooddaa intiibaa yar aan weli aynaan isla doonanin. Marka inaan isla doonan dadkii dhaqaala hayey, ninkii aqoonta hayey iyo xooggii, intaba markaa la isu geeyey buu midho badan fiican dhalaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.